Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno mudane Maxamuud Nuur Wardheere oo kasoo shaqeeyey xafiiska aqalka sanadka ee Maraykanka, sidoo kalena lagu naanayso ama loo yaqaano aabihii siyaasadda Maraykanka ee Soomaalida. Maxamuud, inta waraysigan uu socdo waxaan ka weydiin doonaa balwaayihiisii siyaasadda Maraykanka iyo doorkii Soomaalida ama doorka Soomaalida ay ku leedahay siyaasadda Maraykanka, iyo sidoo kale Soomaaliya oo uu muddo dheer ka maqnaa oo uu safar ku tegay oo aan wax ka weydiin doono bal wixii uu kusoo arkay. Maxamuud, ugu horeyn soo dhawow.
Waa dhowahay, waana salaamayaa dhegeystayaashiina qaayaha leh dhammaantood.
Waa hagaag, aad umahadsantahay Maxamuud. Intaynaan Maraykanka arrimihiisa u gudagelin, waxaan aadaynaa Soomaaliya oo muddo aada u dheer kugu dambeysay, safar aad ku tagtay. Horta intaynan u gudagelin safarkaaga iyo waxyaabihii aad soo aragtay Soomaaliya, muddo intee le'eg baad ka maqnayd?
Waxaan ka maqnaa 32 sano oo buuxda.
Aad ka maqnayd, waa tahay. 32 sano oo buuxda kadib Soomaaliya ayaad ku laabatay oo aad safar ku tagtay. Ujeedka safarkaagaasi muxuu ahaa?
Oo aan halkaas sax Garowe 2008kii waan 2009kii waan tegay, laakiin Soomaaliya waa kama maqnayn, laakiin Muqdisho waa meesha aan 32 sano ka maqnaa. Magaalo qurux badan oo dhalaalaysaan ka tegay. Haddana haddii magaalo xoogaa yara
Macnaha waxaa ka tagtay xilligii ay dowladda intaysan
xilligii dowladda intaysan dumin wax yar ka hor, berihii ay dhacaysay. Adi xilligii wuxuu iga dambeeyay umalanaa Siyaad Barre 15 beri meelahaas. Marka waxaan hadda soo arkay shacbi fiican oo Muqdisho oo dadaalay oo dowlad jecel, dowlad la shaqeynayso, labadoodaba isku duuban oo dowladnimo rabaan. Magaalada dhinac dhismay ka wadaan. Shacbiga Soomaalida shacbi isdhiibo ma aha si sahla, dhib kasta iyo duruuf kasta oo ku jiraan waa dhismihii dhinac waa ka socdaa magaalada, dhinacna hadda dhinacii taariikhiga ahaana weli waa duduunsan yahay. Magaalooyinkiina waxaan kusoo arkay haddii waxa la dhaho kelmad kala wareeg la dhaho waa soo bartay. Wadooyin xiran oo lagu weydiinayo ID ma haysataa iyo baan soo arkay. Shacbiga caadiga ah si dulqaadkoodan ka yaabay, sababtoo ah wadooyinka qaar waxaa loo ogol yahay saddex qof keliya, shaqaalaha dowladda iyo ciidamada iyo xildhibaanada. Shacbiga caadiga ah meelaha loo ogolay ma, laakiin shacbiga wax kasta raalli bay ka yihiin, sababtoo ah barahan waxaa aada ugu badan Muqdisho baraha kontaroolka oo isbaaro dadka waxay dhahaan dowladda ciidamadii ay joogaan. Marka dadka dhib badan bay ku qabaan, laakiin way ogyihiin sababta, raalli bayna ka yihiin, sababtoo ah waxaa la tusay imtixaan qola Al-Shabaab la yiraahdo baa dagaal ku wada shacbiga Soomaalida. Marka dagaalkaas darteedaana saas loo yeelay. Waxaan maqli jiray barro, waxaan maqli jiray waagaan yaraa duco qur-aanka ah, duco ah "Allahuma laa tusalid calaynaa bidunuubina man laa yakhaafuka walaa yarxamuna." Marka waan isweydiin jiray, talo maxaa qoladan aanan naxaynin oon Ilaah naga baqaynin oo Allah laga duceysanayo? Hadii waa kuwaan oo kale. Marka shacbiga dhib badan ay ku jiraan, laakiin ayagii iyo dowladooda waa isku duuban yihiin in ay nabad bay rabaan, inay noolaadaan ay rabaan.
Wagaag, Muqdisho markaad isbarbar dhigto xilligii aad ka tagtay ee kugu dambeysay 32 sano ka hor oo dowladdii ay dhisneyd, dalkuna uu nabad ahaa, iyo maanta oo inkastoo marxalado kala duwan lasoo maray, dhibaato lasoo maray, haddana weli ay maaragtay xaaladdu weli aysan deganeyn, Soomaaliya aysan deganeyn. Muqdisho markaad isbarbar dhigto labada xilli, hadda iyo 32 sano ka hor, maxaa kuu muuqda?
Wallahi waxaa ii muuqda haddee waagii hore dowlad la wada leeyahay ahayd oo 60kii dhalatay oo dowlado dal lasoo dhisaya ahayd, dowlado badan. Xilliga aniga aan ka tegay burburku uu bilowday oo waa January 1991 bilowgeed. Marka laakiin markii aan kasoo tegay dhismaha magaalooyinka iyo maaragta waxaan hadda soo arkay xaafaddii centerkii magaalada weliba Shangaani wax laga naxay ahayd. Laakiin rajada waxa aan ka helay waxaa waaye dhalinyaro badan baa soo kacday. Horta Soomaalida cusub baa joogtaa, Soomaali cusub baan ugu tegay meesha oo dhalatay waqtigaa kadib oo joogaan aanba xataa aada u ogeyn wixii dhacayo hore. Xataa burburkan Soomaalida aan naqaan waa noocan ay igu yiraahdeen, sida burburkan noloshaana la qabsanay. Waxaan ku farxay inay badanaa dhalinyarada shaqo kale markay waaye inay Bajaajka wada raaceen, wada wadaan, waxay isku dayeen inay si kasta shaqo u helaan. Dalka waxa ugu badanoo shaqo hadda laga helaa waa security-ga, maadaama dalka dagaal uu ku jiro. International community-gana AMISOM bay lacag ku shubaan, dowladda Soomaalidana waxa yaroo ay heshana askartay ku shubtaa. Dadka shacabkana ammaankooda security bay qortaan. Marka hal shay oo xiise leh oo aan Xamar kusoo helay waxay ahayd shopping center aad geysaa, dukaan oo kale, meel qaali ah, meel waardiyaa jooga, gabdhihii baa shaqo helaa security-ga. Ilaahay marka waxaan u sababa dhaqanka iyo diinta, sababtoo ah qof walboo gelaya waa la baarayaa meeshii. Marka wiilkii ma baari karo gabar iyo wiilba, gabadhihii gabdhaha ma taataaban karo, ma baari karo, sababtoo ah diinta Islaamka, dhaqanka Soomaalida ma ogola. Saa darteed waxay noqotay in gabdho badan la hayargareeyo oo gabdho badan ay security ka shaqeeyaan.
Si ay dumarka u baadhaan.
Si ay dumarka u baaraan. Marka hal gabar oo wareys waxay ugu tiri, laba building keliyaan sideed gabdhood kaga shaqeynaa security. Markaan weydiiyey magaalada dhanba waa sidaa la yiri, gabdhaha waa hadda si kale ma jirto.
Waa hagaag, aad umahadsan tahay. Qofka adigoo kale ahaa ee Soomaaliya muddo dheer ka maqnaa, welina aan kusoo laabanin, duruuftay dooniba ha ku qasabto ama ha keento inuu kusoo laaban waayo oo muddo dheer uu ka maqnaado, sawir noocee ayaad ka siin lahayd Soomaaliya?
Wallaahi horta dalkii waa burbursan yahay, dagaal baa ka socda hadda. Hadda waa fronti dalkii. Insha Allah tacaala waa laga bixi doonaa, dadka rajo fiican ay qabaan inuu soo dhammaado. Dagaal xoog laa ka socdaa marka, laakiin dhinacna dhismaa ka socdaa, dhinacna burburkii, daryeel la-aantii, adeeg la-aantii intaba way ka socotaa. Marka waxaan ku tilmaami lahaa dal kala guur ku jiro, dhinacan buu Soomaaliya dhinac bay u dhaqaaqi doontaa, waxayna u badan tahay insha Allah tacala inay dhinaca horumarka iyo nabadda u dhaqaaqdo. Hadda laakiin isgoyskay taagan tahay.
Waa tahay. Soomaaliya hadda waxaa ka socda howlgal Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaruhu ay ku dhawaaqeen oo ka dhan ah Al-Shabaab. Deegaano badan waxaa jira laga qabsaday Al-Shabaab, welina howlgalladii waa ay socdaan. Howlgalladii ugu dambeeyay waxaa laga bilaabay Jubbaland. Sideed u aragtaa adigu howlgalladaas hadda dowladdu ay wado?
Dowladda horta wax fiican baan u arkaa, waana ku faraxsanahay. Shacbiga Soomaalidoo dhan waxay isku raacsan yihiin waxaa waaye in ammaanka la sugo. Qoladan Al-Shabaab waxay rabaan waa la fahmi waayey, ayagana haddee siyaasiyiin ma ahan, fursadaha dhan ayaga iska maarata seejiyey, waxaan oo dhan ba ayaga problem isu keenay. Markay caruurtii laayeen, dadkii laayeen, shacabka qarax qarax kala daaleen, ummaddii oo dhan walwal iyo walbahaal ku beeran, xataa ari bay laayeen, xoolihii xataa ay ka fakan waayeen, de shacbigii baa xanaaqay. Oo waxaan ka mid ahay dad ku xiran program la dhaho Raadiyo Muqdisho ka soo baxo oo la dhaho Kalamaan. Waxay yidhaahdeen Shabaab 100 neef oo ari bay dileen, maxay u dileen? Marka qaaraa waxay leeyihiin Al-Shabaab ariga mariday ku tilmaamay, maridda ahaan may u dileen. Kuwo kalees maya, naftay la dagaalayaan, nafta ujeedada ariga ayaga waxay isu geeyeen, nololba ma arki karaan. Marka dadkii imtixaan baa haysta Soomaalida, qolo wax ay u dagaalayaan iyo wax ay rabaan aan la garanayn baa la dagaalaya. Ciidamada Soomaalida hadda labada gobol dagaalka marka dowladdu ma bilaabin, Macawisley iyo shacabka Hiiraan iyo qaar ka mid ah gobolada dhexe oo Mudug baa bilaabay. Dowladda laakiin fursaddii bay ka faa'iidaystay, way aragtay. Waxaana hadda isbarbar socda ciidamadii dowladda xoogga dalka Soomaaliyeed oo nooc kasta ah iyo shacabkii, waana tan ugu daran. Shabaab beryahan hadda dagaalkooda wuu sii batay oo xerooyinkay weerarayaan, askartii bay dilayaan, qaraxyo way soo wadaan, wax walba way sameynayaan. Taasna waxaan u aqaana aniga rafasho. Qofka marka u dambeyso rafashadii bay ku jiraan. Waxaanan halkaan uga mahad celinaya nabadda yaroo hadda Soomaaliya ka jirta, dhiig dad u dhintay xoogga dalka Soomaaliyeed ah bay ku taagantahay. Marka waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahadnaqo, Ilaahayna aan naxariis u weydiiyo xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwii difaacay 64-tii markuu Xayla Salaase damcay inuu Hargeysa qabsado, kuwii difaacay 82-dii markii ay Itoobiya qabsatay Goldogob iyo Balanballe, asxaana uguma bixin, ciidamo Soomaaliyeed ka saaray, kuwii difaacay, kuwii u dhintay xoreynta Soomaali Galbeed, Kuwii ilaa hadda u taagan kuwa dagaalkan, qoladan aan la garanayn waxay u dagaalamayaan imtixaanka Soomaali, nolol diidka, Soomaali diidka ah. Marka xoogga dalka Soomaaliya, ciidankaas baa mahadda leh. Ilaa iyo hadda gobollo waa laga xoreeyey, kuwana waa siduu ku socda balaanka. Hadday gacmaha isqabsadaan, anigu waana aaminsanahay in la beeleeyoba oo la dhaho sida keliya looga adkaan military keliya kama adkaan karo, waa in beelaha ay qoryaha qaataan oo ay dowladda u hiiliyaan. Dowladda hiil ay u baahan tahay, ciidamada xoogga dalka hiil ay u baahan yihiin. Way dagaalamayaan, ayagana waa la dilayaa, laakiin haddaanan shacbiga uusan taageerin keligood ma ka adkaan karaan.
Waa tahay. Muqdisho markaad u kuurgashay ee dadkii aad wareysatay, howlgallada waddanka socodsaday u arkaan dadku?
Aad bay ugu faraxsan yihiin dadka aad bay ugu faraxsan yihiin. Wax hal shay oon muran ka taagnana jira: nabadgelyada Soomaaliya. Wax kasta waa u hurayaan shacbiga Muqdisho soo arkay iyo meel kasta Soomaalida joogto. Hal arrin baa, nabadgelyada waa muhiim. Marka diyaar bay u yihiin inay garab istaagaan, waana ku faraxsan yihiin howlgalka socda hadda. Labadan nin oo kusoo aaday, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Xamse, ayaga naftigooda lama dhayalsan karo doorka ay ku leeyihiin, sababtoo ah waxay ugu dhiirigeliyeen shacbigii iyo ummaddii. Waqtigii loo baahnaa bay yimaadeen, hoggaan fiican bay noqdeen dagaalkaas. Marka waxaan u malaynayaa in insha Allah tacaala Ilaahay uu ka dhigo Soomaaliya, muddo dheer bay Soomaaliya colaad ku jirtay, in Ilaahay nabad degdega u keeno.
Aad baa mahadsan tahay, Maxamuud. Intaas waan ka gudbaynaa safarkaagii iyo waxyaabihii aad soo aragtay. Waxaan aadaynaa Maraykanka. Maxamuudow, waxaa lagugu naanaysaa, sidaad ii sheegtay, aabbihii siyaasadda Maraykanka ee Soomaalida. Waxaad ahayd, sidaad maarata noo xaqiijisay, qofkii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee siyaasadda Maraykanka ama doorashada Maraykanka usoo istaagay ee siyaasadda Maraykanka qeyb ka noqdo. Xilligee bay ahayd xilligii kugu horreysay eed maaragtay kugu dhashay hamiga ah inaad siyaasadda Maraykanka qeyb ka noqoto adigoo Soomaali ah?
Waa su-aal fiican. Aniga su-aasha haddaan wax yaraan ku dheeraan raaliga ah, sababtoo ah duruuftii waqtigaa jirtay inaan sheegaan rabaa. Waqtiga waxaa waaye waqtigii ka horreeyey maalinta doorashada gal. Horta waxaa waaye September 11, maalintii adduunka dhan isbedelay, qaraxa iyo Maraykan dhan ay ka dhacday masiibadii ugu weyneed oo weligood ay cabaar arkaan. Marka oo muddo dheerna saameyn ku yeelatay, adduunkana bedeshay, dagaalo badanna koosgaraysay, maalintaasay horta ahayd. Laakiin maalinta igu dhacday fikradda igu dhacday 2 sano ka hor markaas.
Maxaa kugu dhaliyay marka inaad?
Waxa igu dhaliyay waxaa waaye, aniga horta Soomaali baan ahay, Soomaaliyaanan ka qaxay. Waxa ugu horeeya oo maskaxdeyda mar walba Soomaaliya ku jirtay, waxyaabaha aan markaan doorashada Mareykanka siyaasadeedaba dadka u bilaabayay waxay ahayd wax u qaba Soomaaliya qeyb weyn ka ahayd. Waxaana ugu horeeyey dowladda Soomaaliya markay dhacaysay, waxaan ogaaday inaan Soomaaliya aanan lahayn wax saaxiiba ah, wax u hiiliyo oo kala qabto oo kala heliyo. Adduunka kale waa lasoo heliyaa. Midda labaad, dagaalka maalintii aan qaxaynay September January 1991, adduunka dhan wuxuu kusii jeeday Saddam Xuseen. Maraykan baa darbaan garaacaya dagaal, waxaa lagu sii jeeday adduunka dhan buu isu keenay, ciidamada adduunka ururiyey halkaas. Nala ma ogeyn, qof ogaa in Soomaali isbaabi'inayso ma jirin. Marka horta taas saaxiiba u samee way naga ahayd Soomaaliya. Tan kale, markii ay dhacday, waa kii abaartii dhacday, Maraykan uu usoo diray ciidamo Soomaaliya oo la yiri dad dhibaataysan oo abaarahayaanbaa warlordyadii, dagaal oogayaashii cuntada ka joojiyeen. Waa kii ciidamo Maraykana la keenay, ciidamadii iyo waa kuwii isku dhacay ayaga iyo Jenaraal Caydiid iyo taageerayaashiisii. Waa kii ay dhacday Black Hawk Down. Waa kii ay Maraykanka marka dhowr arrimooda ku dhacay khalad ah. Khalad koowaad wuxuu ahaa Maraykanka Soomaaliya inay ma fahamsanin inay dowlad burburta tahay oo hub xoog la yaallo. Tan labaad, dadka ula dagaalaya ma garanaynin inay ahaayeen dad ay dowlad 30 sano jirtay soo tababartay oo jaamacadaha Maraykanka dagaalka ee Carabaha iyo Maraykanka iyo Raashiya kusoo tababartay. Marka diyaaradihiisii, tan saddexaad, Maraykan ma garanayn urban warfare waqtigaas. Marka diyaaradihiisii baa lasoo riday, waa askar baa laga qabtay. Waxay go-aan ku gaareen inay ka tagaan Soomaaliya, laakiin si xun bay noola dhaqmeen markay ka tageen kadib.
Nairobi bay noo fariisteen, wax containment la dhahay nagu suubiya. Waa xilligii Clinton. Soomaaliya halkaas ha laga ilaaliyo. Muddo dhan baan saas ku jirnay. Waxaa wararka soo Maraykan laga qaadan jiray NGO jooga Nairobi. Markaas annagoo Soomaali Maraykana waxaan go'aansanay marka inaan NGO-yada Nairobi intay warka keeni lahaayeen inaan annaga toos dowladda Maraykanka iyo UN taba xiriir ula yeelano. Markaas saasay waxyaabaha nagu dhali taasay kamid. Waxaa kaloo sii dheeraa oo iyadana la socotay dad canshuur bixiyaan ahayn, dad badan dadkeena kusoo badanayay, canshuur bixiyaalna waan ahayn, xaq inaan u lahayn waan ogeyn in aan miisaska talada looga tali dalka dhinac ka fariisano. Waxaa kusoo gabagabeyn xoogaa yaroo xin yar baa jiray oo kale oo kooxna dhiirigelisay. Waxaa joogay koox Amxaara ah iyo Tigreeg waa isku jireen oo ayagana markaasoo kale rabo inay siyaasadda galaan, isla meeshaan joogno inay naga horgalaan annagii ayagiiba. Marka xoogaa yar weliba aniga maba ogeyn 100 sano u dabaaldegayeen Maraykanka. Sacuudiga iyo Etoobiya waxay caan ku yihiin inay mar walba sheegaan xiriirka ay dowladda Maraykanka leeyihiin inuu 100 sano gaaray. 1903 baa boqorkii Etoobiya Addis Ababa la dhisay, markaa la hagaajiyey buu heshiis official kala saxiixdeen xiriir Etoobiya iyo Maraykanka. Marka doorashadeedii markii aan annaga u taagnay, dad baa nala doodoo leh, "War annaga 100 sano aan dalkan xiriir lahayn, annaga idinkoo Soomaali ah shalaaba timaadeena, goormaad doorasho iyo xafiisyo iyo public inaad haweysateen?" Marka waxaan tusaynay in annagana in ayagana dalkan waa dal furfuran, dal xor ah, mana oga inaan qaran soo jabay aan nahayn moogta, bal inaan keennee horgaari kara xafiisyada Maraykanka ilaa meelaha ugu sarreyso. Haddii tartanka meesha ku dambeeyna waad aragtaa haddii qof ilaa ay Soomaalida Congresska Maraykanka first. Marka taasna waxay ka mid ahayd waxyaabaha xinka yaro ayaga iyo dad yaro Carab oo rabay inay isaga kaaya dhigaan inay maaragtaa marka dad dabaqad inay dowladda iskaga kaayo xigsadaan. Marka challenge-yadaas oo dhan aan ka gudbaynay, waxaan rabnay inaan annaga toos inaan xafiisyada wararkeena meel dowladda Maraykanka uga xiranno. Meel fiicanna waan ka gaarnay. Maanta dhalinyaro Soomaaliya xafiis walba meel fiican bay ka maraysaa.
Waa tahay. Marka aad tartanka ku jirteen ee aad xifaaltanka kula jirteen Axmaare iyo Tigrey, ma jireen Soomaali kale oo marka aad isgarabsanayseen oo kula socoto oo?
Yes, ha, annaga Soomaali haddaan ahay, horta sideedaba Soomaalida waa dad isla isku dhaqan oo isku diino, wax ay isku hayaan gudaha unbaa laga yaabaya, markay dibadda tagaan waa dad isle. Weligay dad Soomaaliya i taageerayay, ila shaqaynayay, talo isiinayay. Marka ma ahayn dad oo weliba halkan aan kuu sheegaya, meesha aan deganahay Minnesota, kambaniga ugu weyn oo loo shaqeeyo waa Soomaali, ama makhaayadahan wada leenahay, masaajidadaan wada leenahay, waxaan isku nahay kirishow mirish, dad saas is kala baxo ma nihin. Marka dad Soomaaliya markaas ma jirin annaga tartan dhexdeena ah, laakiin markaan gelayna haddaan aragno dad yowga noocaas oo kale ah, waa iskaashanayni.
Hagaag, aanu nimaadno doorashadii markay dhacday iyo qaraxyadii daarihii mataamaha ee 9/11, saameyn intee le'eg bay ku yeesheen adiga doorashadaadii iyo xilligaasi Maraykanka?
September 11 waxay ahayd Maraykanka taariikh. Horta dalka Maraykanka dibadda oo gudaha lasoo weeraro waxaa u dambeysay 1812-kii. Waxaa ka horeysay Hawaii oo banaanka, ayaga ma tirsadaan meelaha banaanka maaragtay iyo Vietnam dagaalada, laakiin Maraykanka gudihiis Ingiriiskaa soo weeraray 1812. Marka arrintan ah iyadoo uu meediyaha arkayo live September 11 daarihii saraha galaan diyaarado, laba diyaaradood, saddex weliba, waxay ku noqotay wax la yaab leh Maraykanka. Waxayna keentay in subaxaas subax doorashay ahayd, vote khasaaro kale noqotay. Goboladii half doorasho lagama qaban, halfka meelaha aniga ku jiray doorashadii way socotay, laakiin sidii la rabay uma dhicin. Waa markii ugu horeysoon aragno diyaaradaha Maraykanka oo gebigood la fariisiiyey, garoomadii oo dhan la xiro, aan aragno Yurub oo usoo hiiliso diyaarado iyo gurmad iyo ciidan usoo dirto. Marka saameyntay ku yeelatayna hadee adduunka dhan bay saameyn ku yeelatay. Maraykanka habkiisii sharciyadiisii baa isbedelay, dagaalo badanna waa ay curisay.
Aad iyo aad, waa hagaag.
Wixii intaa ka dambeeyey doorashadii maadan ku guuleysanin.
Ha.
Xaggeed u diyaargarowtay marka?
Waxaan u diyaar garoobay inaan la shaqeeyo sida ay dadka Soomaalida Minnesota ogyihiin in aan doorashada dadkaaga si wax loogu qabto. Ma aha khasab in adiga doorasho keligaa ku guuleysatid. Siyaasadda meelo badan bay leedahay, la taliyaal baa la noqdaa, waxaa la dad kala lala campaign kalaa la galaa, influence-ka siyaabo badan baa maaragtaa dadkaaga la organize gareeyaa. Marka oo inta la isu urursado codkooda baa lagu gorgortamaa. Marka wax badan baa, siyaabo badan baa dadka wax loogu qabo. Marka aniga waxaan go'aansaday inaan la shaqeeyo nin senator ah oo la yiraahdo wax ka soo saaro saaxiibkay US Senator Norm Coleman, oo noqday 100-ka qof oo adduunka hadda senatorada adduunka aad moodo inay la yiri u taliya, 100-kaas nin ka mid uu ahaa. Marka waxaan ku heshiinay inuu Soomaaliya u shaqeeyo, Soomaalida la shaqeeyo, adna codka Soomaalidan u keeno. Marka waan heshiiskeenii waa noo shaqeeyey, wuu guuleystay. Waxaana noqonay xafiiskii ugu shaqa badnaa oo Soomaali ah oo qof oo Maraykan ku yaalo oo Soomaaliya u shaqeeya. Waxaa intaa noo dheeraa xafiisyadii kaloo dhan baa nagu dayday. Waxaan bilownay waddo xafiis kasta oo Minnesota dowladeed in qof Soomaali ah uu ama la taliye ka noqdo ama ka shaqeeyo ama codka Soomaalida la raadiyo. Muhiimadaas tallaabadan furnay ahayd, waana aad baa loogu guuleystay, alxamdulilah. Marka shaqo badan waa usoo qabanay dadkeena.
Waa intaad xafiiska ka shaqeynaysay, manala wadaagi kartaa dhacdooyinkii kugu saameynta badnaa ee aadan weligaa ilaaweynin ee kusoo mara dhanka Soomaalida aada u qabatay?
Waxaa igu waxna waa wax fiican oo waxtar ah, waxna waa wax dhib oo naxdin leh. Marka tan naxdinta laan ku bilaabaya. Waxaan go'aan ku gaarnay, maadaama senatorka saaxiibkay uu ahaa nin ku jira guddiga arrimaha dibadda, in aan Soomaaliya wax u qabanno. Horta intaan la gaarin waajibaadkeena, waxyaabihii lagu khasab, waqtigaan ka hadlaya waqti fog waay, waxaa laga hadlaya September 11. Waxyaabaha ugu horreeya waxaa ka mid ahaa, horta subax baa waxaan aragnay in Maraykanka dalalkii uu weerari doono inay ku jirto Soomaaliya after September 11, oo aan dowlad ka jirin. 19-ka qof oo diyaaradda wadayda hal qof oo Soomaaliya kuma jirin. Wax lagala doonay ma naqaan. Waxyaabo hore oo Soomaaliya laga tirsanayay oo uun baan umalay inay shaqo ku lahayd. Joornaalida waxaan aragnay lagu soo qoray dalalka la weerari doono waxaa ka mid ah Soomaaliya.
Sababtana may sheegin.
Of course, September 11 kadib aargudasha ahayd. Waxaan dalalkan dhan Afghanistan iyo Ciraaq iyo waa iska garanaynin. Marka waxyaab kale waxay ahayd waqtigaa waxaa fiicnaa Cabdulqaasim baa Soomaaliya dowladda markaas madax ka ahaa. Cali Khaliif Galaydh nin la yidhaahdo, Allah u naxariisto, oo dhinteen, prime minister ah. Way shaqeeyeen in aad bay uga dhaadhiciyeen Maraykanka, war meeshan dowladba kama jirto, wax ciidankiin aad la dagaashaanba malaha, shacbi masaakiina waaye. Annagana senatoradii dowladdeena aan la hadalna. Marka labadeena dhinacba waxay ahayd hawl aan qabanay. Marka xilliga marka saas u adkaa, laakiin wixii aniga gaar ahaan naxdinta la soo maray waxay ahayd annagoo rabnay inaan Soomaaliya wax badan u qabanno baan dowladdii Carta lagu soo dhisay baarlamaankeedii
tii
iyo dowladdii ha baabaan fursadihii dhan naga khasaarisay. Isla markii waxay u kala jabeen Jowhar iyo Muqdisho, laba qaybood. Heer waxaan gaarnay annagoo rabna inaan daacad u ah dowladda Soomaaliya inaan garab qabanno in xafiiskan lagu soo banaano dad kala taageersan. Jowhar baa sax ah, Muqdishoa sax ah, xildhibaanada Jowhar baa official ah, kan Muqdishoa official ah, dowladda rasmiga waa Jowhar. Kaaga daran aniga labada magaalo waa labadeeda magaalo, dugsi sare Jowharaan ka dhigtay. Waxay waa ogahay inay isku hal tahay.
Aad iyo aad.
Shaqaalihii ila shaqeynaya waa daalan. Waxay yidhahdeen, "Dhegeyso, dadka inaan wax u qaban waa rabnaa, wasaaradda arrimaha dibadda aan la hadlaynaa markaas oo aan rabnaa inaan maarata aan Soomaaliya la caawiyo, laakiin dadkaaga energygooda waa badan yahay, si xun ay u isticmaalayaan. Bal waxaa fiicnaya inay hal meel energygooda isugu ururiyaan." Marka taasay ahayd wixii igu naxdin badnaa oo aan arko. Laakiin waxaan ku guuleysan inaan sharcigii ugu horreeyey geyno aqalka Maraykanka, oo in dowladda Soomaaliya, dowladda Maraykanka inay Soomaaliya ula dhaqanto si official ah oo guud, intay warlord dagaal ooga, dagaal ooga, dagaal ooga iyo kooxaha ishaya la dhaqmi jirta markaas. Waxaana hab khaldana weliba FBI da, CIA da waxay ula xiriiri lahayn warlordyada. Annagana waxaan diidanayn in dowladda hab weyn loola dhaqmo. Marka sharciga waa ku guuleysanay.
Aad iyo aad waa tahay. Inta aad xafiis joogtay, waxyaabaha kale ee kusoo maray waxaa ka mid ahaa qiso idin dhex martay xafiiskiinii iyo safaaraddii Maraykanka ee dalka Kenya.
Yes.
Arrintaas iyadana bal nala wadaag.
Waxay ahayd waxyaabihii soo maray waxaa ka mid ahaa, horta aniga xafiiskayga waxyaabahan qabo siyaasadda iyo Soomaaliya inaan ka shaqeyno keliya ma ahayn, adeega hoose oo immigrationka, dadka travel document iyo passport iyo waxay u baahan yihiin waa u qaban jirnay. Marka safaaradda Nairobi iyo annaga waxaan dhex martay arrin khalad bay sameeyeen baan ku helnay. Gabar yar oo Maraykan ku dhalatay oo yar baa ayeedeed soo kaxaysay baa waxaa la geeyey xerooyinka qaxootiga ee Ifo iyo Xagardheer iyo meelahan. Dhowr sanay joogtay. Sidaad garan karto, caruurta baasaboorradooda sawirka way isbedelaan. Canugtii dhowr sano marka hadday maadaama ay meesha joogtay baasaboorka uma ekaanin.
Marka sawirkiina waa yaraaday, iyadina waa weynaatay.
Ayadina waa weynaatay, sawirkiina waa yaraa.
Aad iyo aad.
Safaaraddii Maraykanka nimankii horta waxaa laga soo celiyey airportka, Kenyatii waa ka soo celiyeen, weliba xabsi bay dhigeen gabadhii yareyd iyo ayeeyadeedba. Reerkiioo dacwo aa noo yimid marka oo le annaga gabar yaroo Maraykan ku dhalatay iyo ayeeyadii baa nala ka xiray, Maraykan ay gabadha ku dhalatay, waxa loo xiray ma naqaan, hel waxaan idinka rabnaa xafiiska annaga inaan dad ku shaqeynaan ku khasbannahay.
Inaadna caawisaan.
Caawiha, inaadna caawisaan. Safaaraddii baan soo wacnay Nairobi, waxaan nidhi dadka canugtaasi waa Maraykan, meeshay ku dhalatay, maaragtaa, waxaan rabnaa inaad dhaqsi xabsigana laga soo daayo, safarkeedana loo soo hirgeliyo. Marka aan aniga waxyaabahaas kuleeyahay waa anaa qabanayo, ma aha aniga Maxamuud ahaan awooddaa keligay ma lahayn. Xafiis senator baan telefoonkooda, emailkooda isticmaalaya. Marka meeshu awoodda ka imanaysa waa halkaas. Safaaraddii way tageen, way booqdeen, xabsigay ugu tageen gabadhii yareyd iyo ayeeyadii. Waxay yidhaahdeen immigration Kenyan ku raacsannahay, gabadhan maba aha Maraykan, iyada iyo baasaboorkeedaba isuma eg, marka ma hubno inay Maraykan ku dhalatay in kale. Waxyaabahan ogaanay waxaa ka mid ahaa canug Maraykan ku dhashay ma qarsoomo. Isla markiiba guddi baan la tashanay, maxaa la yaala, safaaraddii waana diiday. Waxaan soo ogaanay in la heli karo iskuulkeedii gabadha rikoorkiisii, DNA dii. Wixii noogu fiicnaa wuxuu ahaa dentista gabadha la geeyey, ilkihii gabadha, dentistaheedii wixii baa la keenay. Isla markii waa lasoo cadeeyey, waa safaaraddii baa markii email u diray. Marka waxaan ku iri dhegeys, gabadha waa Maraykan inay dhalatayna waxaanu caddeenan haynaa, ee gabadha ma noo xabsiga ma noo soo dhoofinaysaan oo xabsi ma u gurmanaysaan, mise toos baan wasaaradda arrimaha dibadda ula xiriirinaa madaxda ee ka sarreysa? Maalintii labaad gabadhii way garteen khaladkooda. Marka waa ku qabanay khaladkooda. Maalintii labaad way garteen ayagana, u fiicnay inay gartaan, sababtoo ah dacwad iyo meelo badan bay nala tegi lahayd. Senatorka wuxuu diyaar u ahaa inuu inta telefoon waco wasiirka arrimaha dibadda la hadlo arrintaas. Qof Maraykan oo dibadda lagu dhibo waxay ka tahay Maraykanka wax weyn, waana jecel yihiin inay dadkooda u dagaalamaan. Marka waxay noqotay in next day, maalintii labaad, gabadhiina airportka la keeno, hooy ayeeyadii oo documentiga ka dhacayna loo ay u cusboonaysiiyaan, ayagoo si madaxa diyaaradda sidii ayagoo madax oo kale ah ayeeyadii gabadheeda loo soo geliyay. Marka taas one good example ay ahayd.
Aada iyo aad waa tahay. Sidaasi la mid aha iyadana waxaa jirta intii aad xafiiska joogtay qisa idin dhex martay adiga iyo madaxweynihii hore dowladdeegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar oo loo yaqaano Cabdi Iley. Bal qisada iyadana maxay ku saabsanayd? Oo isla tan u yar eg.
Aha, madaxweyne Cabdi Iley tana dadki ilaa dadkii baan u adeegayna maalin barbareemka dadka lagu keenaya. Madaxweyne Cabdi Iley waa nin horta sirdoon ka soo shaqeeyo ammaanka, nin adag buu ah. Waa run, arrintaa waana dhex martay, wada hadal baana dhex maray. Waxayna ku bilaabatay sheekada waxay ahayd nin reer Minnesota ah oo green card haysto oon citizen noqonin weli baa lagu xiray deegaanka Soomaalida, ismaamulka Soomaalida. Ma aqaan markaa inuu hadde jeel Ogaadeen ahaa iyo meelay ahaydba, meelahaasaa lagu xiray.
Ehelkiisii baa noo yimid xafiiskii senatoorka, iyagoo raba in aan ka caawino sidii loo soo dayn lahaa. Ninkan waxaa lagu soo eedeeyey inuu ka tirsanaa jabhadda ONLF. Marka
Marka isagoo Maraykan ka soo laabtay ka yimaaday baa?
Asaga Maraykan ka yimid, xagguu Maraykan Minnesota deganaa, halkaana yimid, waa la xiray. Marka ma hubna hadda inuu ONLF ka tirsanaayo in kale, laakiin waa lagu eedeeyey sidii dad badan ba loogu eedeyn jiray. Marka qaraabadii baa waxay noo keeneen contact Cabdiile naloo keenay. Horta marka horeysa safaaraddii baan la soo xiriirnay Maraykanka. Ana mar walba waxaan ka bilownaa safaaradda. Qof Maraykan haddii wax la yeelo, safaaraddaan kasoo bilownaa. Safaaraddii Addis Ababa soo wacnay, waxaan idhi nin Maraykan ah waa ogaanay inuu green card haysto, laakiin waa isaga dayayay maarata in ay bal yaa waa u gurub, waa dhiiggaa ku qaadaya mararka qaar nin Soomaaliya oo ogta. Marka safaaraddii baan soo wacnay, waxaan nin Maraykan Minnesota degan baa ku xiran meeshaas, waxaan rabnaa inaad soo daysaan. Safaaraddii waa la soo xiriireen, ninkii bay soo ogaadeen, waxay ogaadeen inuu san US citizen ahayn oo uu green card haysto.
Marka baasaboorka uusan weli qaadan.
Baasaboorka weli qaadan, weli Ethiopia inuu yahay, laakiin deganaansha Maraykan haystay. Marka waxay yidhahdeen, war ninkan dowladdiisii baa haysata, shaqa kuma lihin.
Nin maaragtay Maraykan sax
Nin Maraykan saxa ma aha. Markaasaa waxaan idhi, okay, ii kaadi, yuu u xiran yahay? Cabdi Maxamed Cabdi Iley soo nin Soomaali ma ahaa? Isu kaaya daaya. Jaakadeedii baan dhigtay, telefoonka la siiyaan dhahay, isagaa soo wacay. Waxaan damcay inaan Cabdi Iley in aan heshiis la galo, ninkan noo soo daa, Minnesota iyo madaxdeedoo dhanna abaal u dhigo iyo sharaf. Ninkan kole waa la iska soo dayn doonaa, laakiin waxaan rabaa inaad ka faa'iidayso. Horta waa isbaray xafiiskan ka shaqeeyo. Minnesota waxay tahay maamul goboleed ismaamul, idinkana waxaad tihiin ismaamulka Soomaalida, annagana waxaan nahay ismaamulka Minnesota. Madaxdii ugu sarreysay, senatoorkii baan xafiiska ka shaqeynaya. Arrintan wax weyn ay noo tahay annaga sharaf. Way jecel yihiin madaxda Maraykan qof Maraykan oo meel lagu xiray inay soo daayaan. Anigana nin Soomaali oo dhibaataysan oo waa guusheedii xabsi ku jiro oo waxba wax lagu tuhmay bilaa macnaha inaan soo daayo. Cabdiley maalintii kood wuxuu yidhi, kuma aqaan cidaad tahay, kuma aqaan, laakiin Minnesota dadkaygaa jooga, waa kusoo hubsanaya, isu kaay isbuuca dambe isoo wac. Dadkiisii uu soo wacday, waa loo sheegay ilaa nin magaalada laga yaqaana ah Minnesota. Waa run, ninka xafiiska dowladdu kaa soo wacayo waa sax, warkiisa la dhiilgare. Xataa marka loo sheegay, fax ma ku siiyaan dhahay, ma si aad u aragto xafiis dowladeed inaan kaa soo wacayo, fax ma qabtaa? Odaga waxay ugu yiri, fax ma qabo. Ma aqaan wuxuu ka waday. Calaa ayati xaal, isbuuc kadib aan soo wacay, waxaan iri, waa islaamay, waa ku gartay, yiri. Waanan ku gartay inaad tahay nin meel macquul ah oo officer ka soo hadlayo. Waxaan weydiiyey su-aasha koowaad, ninkan inuu ku xiran yahay 2 sano ma ogtahay, isagoon maxkamad la keenin? Waa igu qosashiye. Marka wuxuu yidhi, ma waxaa tiri 2 sana maxkamad isagoo la keenin lasoo xiray? Ha, meesha aad la soo hadlaysa mataqaanaa? Etoobiya la dhahay. Anna waa ogahay xoqool saa inuu ka jira. Wuxuu yidhi, dadka meeqa sano xirnaa iyo in maxkamad la weydigeeyey iyo waxaas lasma weydiiyey halkan. Qofka intii la doonaa la xiri karaa, in maxkamad la geeyana khasab ma ahan.
Marka meesha waa Ethiopia.
Meesha waa Etoobiya. Anna hadda waan ogaa, waa runtiisi markii hore, moogtahay. Marka laakiin asagaa ku lahaa, bal ku barjalacso oo 2 sano ninkii u xirnaa, bal ibdiis ha ogaado. Wuxuu yidhi, meeshaan wax 2 sano iyo naxariista ma jirto, yiri, maarata Etoobiya qofkaan 2 sano u xirnaa in sharci maxkamad lama horgeyn iyo malaha. Aakhirka wuxuu igu soo gabagabeeyey, waad macsan tahay dadaalkaaga, laakiin ani ninkan ma sii dayn karo, awood umalihi, ma sii dayn karo, buu igu yiri.
Aad iyo aad.
Dad badan waxay leeyihiin oo aan la hadlay, wuu u lahaa awood, laakiin ayaga aniga waxaan aaminsanahay hadalkiisa in waxaan u arkaa aniga dowlad maamul goboleedka, dowlad goboleedka Soomaaliya, ismaamulka dal la gumaysto, Etoobiya gumaystaan u arkaa. Wax hadalkaas in uusan awoodiisa ay limit tahan arkaa. Hadduu yiri maarata ninkaan ma sii dayn karo, maarata sidiisaan u qaatay.
Aad iyo
Laakiin haddii uu sii dayn lahaa, waxaan la diyaar ahay inaan bal labadaas gobol, isagana hadduu Minnesota iman lahaa, waan soo dhaweyn lahayn oo sharaf ku heli lahaa.
Aad iyo aad.
Maysan noqon, inkastuu yimid laba goor oo dambe Minnesota.
Waa tahay. Ninkii muwaadinka ugu dambeyntii xagee ku dambeeyey?
Muwaadinkii waa la soo daayey isaga oo free ah oo Minnesota yimid. Xataa madaxweyne Cabdiile laba goor oo Minnesota yimid. Marka laakiin waqtigii saan rabi lahayn markii hore hawsha inaan u weyneyno oo laba maamul goboleed oo isdhaafsaday maxaabiis iyo iscafis iyo may dhicin, waa ka xumahay.
Aad iyo La hadalkaagii Cabdi muddo intee leeg buu sii xirnaa ninkaas?
Waxaan u malaynayaa inuu ugu yaraan dhowr bilood wuu sii xirnaa. Waqti hadda waa iga maqan tahay.
Aad iyo aad.
Wuu sii xirnaa. Cabdina hadda waxaan u rajeynaya in Ilaahay gacanta cadowga ka soo daayo oo uu maarata waxa I know inay dad badan ka tirsanayeen, dad badan oo Soomaalina waa la jir dilay, jeel Ogaadeen nin kale, laakiin aniga haddii qof Soomaali ah gacan shisheeyo cadow uma rabo. Marka I hope inuu Ilaahay ka soo daayo isagoo uu maarata ya la iscafiyo, hore loo socdaan rabaa aniga.
Waa tahay, aad mahadsan tahay. Intaan markaan arrimaha kaga gudubno, weli arrimaha Maraykanka kusii jiraynaa. Muddo hadda bila laga joogo waxaa jirtay Soomaali lagu soo eedeeyey musuq maasuq oo Maraykanka oo lacagi iyo waxyaabo noocaas lagu eedeeyey. Bal arrintaas maxaad xog ka haysaa oo aad maarata dadka Soomaaliyeed ee ku daawanaya aad la wadaagi kartaa?
Horta niyo arrintaas waa arrin naxdin leh. Gobolkaygayna ka dhacday Minnesota. Dhalinyaro weliba aada wax u bartay oo baa arrintaa ku khaldamay. Arrin u wada badan 30 jir, 25 ilaa 35 jir u badan, waxna bartay oo dad aan rajo weyn ka lahayn ah baa arrintaa ku khaldamay. Marka waa run, way dhacday. Waxaan haddaan background gadaal ahaan information ku siiyo, markii ay corona dhacday, dowladda Mareykanka maadaama ay dowlad dhaqaale haysato tahay, waxay dadkii markay ku amartay guryaha jooga, dalalka laba u kala baxeen. Hadde dalalka dhaqaalaha leh, hodanka ah, dadkay amreen guryaha ma kasoo bixi kartaan, dhaqaalay siiyeen, ugu dareen. Laakiin dalalka faqriga oo masaakiinta haddee waxay siiyaanba ma hayaan, qofka guriga joog bay iska leeyihiin moogta. Marka Mareykanka fasiilaad badan ay dadkii dhaqaale badan way garab istaageen dadkooda. Dhaqaalihii waxaa ka mid ahaa mid kaloo dheeraad ahoo dowladda ay ciyaalka program loogu talagalay in cunto lagu siiyo. Marka programkii dowladdii laakiin si ay u maamusho ma garanayn. Wasaaradda waxbarashada ee gobolka maamuleysay. Si corona dhaqso u yimid, si iyadoo aan wixii lacagaha Mareykanka waa la kontarooli jiray, habac baa dhacay waqtigii coronavirus. Programkii baa wuxuu noqday mid oo dagan. Hadda bini aadan waa taqaanaa, dhalinyaro weliba aragtay lacag waa taqaanaa. Waxaa dad qaar baa ku talax tegay programkii sidii ahayn, si khalada u isticmaalay ama ka badbadiyey. Marka subax baa waxaa weeraray nimankii la dhihi jiray FBI-da, dhalinyaro badan iyo guryahooda ay weerareen, dhalinyaro badan guryahooda ay weerareen, rag iyo haweenba leh, oo ay kasoo qabsadeen accountyadoodana way xireen, bangiyadoodana way xireen, hantidooda waxay qaadan kareen way qaateen. Waxay kusoo eedeeyeen sharciyo badan oo ay ka mid tahay xatooyo keliya ma ahan, wax qarin iyo lacaga dirin, isdabamarin lacag iyo waxyaabo badan, iyo kickback oo la dhaho lacaga maarata qofka intuu wax qof wax kuu qabta aad xoogaa bakshiish siinaysid, musuqmaasuq adiga. Marka ilaa iyo hadda afar meelahaasaa qiratay, 50 in ka badan 50 ay gaarayaan dadka oo Soomaali u badan. Waxaa ku jira kambaniga waxaa madax waa laba qof oo caddaana way ku jiraan iyagana, inta laba haween oo caddaana, labada kambani waaweyn madaxa oo lacagaha qaybinayay. Xoogaa xabad xabad Oromiya, Amxaara ku jira, laakiin mostly waa dadka badankooda waa Soomaali. Marka guryo ilaa iyo hadda dhowr qof baa qiratay wax, laakiin waa dibaddii badankood joogaan, in yar baa xabsi ku jiraan, laba qofna Maraykanka dibadda uga maqan yihiin. Hadda lacagta la xaday waa 250 milyan, laakiin adiga waxaan u malaynayaa qaar badan already waa goor hore dowladda way xanibaadihii wixii bay ku heshay ilaa bangiyadii iyo meesha. Mid kale FBI way yaqaanaan kiiska waxaa soo gala FBI. In fact waxay sameeyeen FBI da hal sano ka hore ogaayeen, ayagaa fasaxay in Lacagtan ay furnaato oo la sii siiyo shabaqay sii daadinayeen intaas. Waxayna yaqaaneen si lacagaha loo dabagalo. Dadkii guryaha ka gatay Griiga, Turkiga, Nairobi, waxaa dhan way lacagtii bay soo raaceen. Marka waxaan u malaynayaa horta lacagtoodii badana waa heleen, lacagtii meesha ka baxday. Maxkamadihii weli ma bilaabanin saan filaayo. Dadka hadda galay heshiiska galay oo ah ayagii baa marka hadda laiska korkeenaya oo waraysiga ayagii baa markaan dhexdooda ayagaa isheeg sheegaya oo hoos bay howlo ay taqaana FBI da hadda lagu jiraa, dhexdooda laga kalluumaysanaya. Marka maxkamadaha iman doona, laakiin aniga waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo arrintan dhalinyarada Soomaalida oo maarata Maraykan joogo, businesska waa fiican yahay.
Gabagabada aan u imaanayna arrintani, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, iyada oo Maraykanka dabcan waa dowlad adag waaye, qof walbana macluumaadkiisa iyo waxa weeye detailskiisa waa la hayaa. Qof walbana waxa uu sameeyo waa lala socdaa.
Gartay.
Maxaa ku dhiirigeliyey baa is leedahay dad dhalinyaro maarata waxbaratay oo Soomaali ah oo rajo laga qabay in dadka Soomaaliyeed ay wax taraan in waxa weeye ay lacaga dhacaan oo ay maaragtay musuqmaasuq intaa leeg ay sameeyaan?
Hadda wax jawaab gaara uma hayo, laakiin aan ka ahayn hadda bini aadanka lacag iyo xoolo waa jecel yahay. Hadduu arko lacag iyo xoolo iyo maarata, marka waxay taas qayb waa qaybtaas, qayb kalena xoogaa aqoon daraa jirtay. Waxyaabaha qaar dadka qaar ay sameeyeen waxaad garanaysaa aqoon daraa jirtay oo dadka la buunbuuninayo kale. For example, haddaad tiraahdo halkan guri waxaan ku siin jiray cunto maalin walba 500 oo ciyaal, haddaad tiraahdo waxyaabaha qaar la sheegaya run iyo been ma naqaan, laakiin haddaad tiraahdo guri yar baan maalin walba 500 oo ilmo ku siiyey, 500 oo ilmo ah caruur ku siiyey, cunto ku siiyey, adigii baaba haddee wixii macquulkii baa ka tagay moogta. Marka aniga ma rabo inaan dhalinyarada eedeeyo, waa tuhun, ilaa iyo hadda maxkamad ma la korin wixii ku dhacay, laakiin waxaan rabaa un keliya inaan talo u jeediyo inay is ilaaliyaan mustaqbalka. Dad badan Soomaali dhalinyarada hadda dhaawacooda anaga waa dhaawaceen, khasaaradooda waa khasaaraheen, inay is ilaaliyaan magaca. Haddii magacooda keliya ma annaga dhana magaceeni dhaawac gaaraya. Qof walba Soomaaliya waxaan aniga
Arrintaa dhaawac aan rabay inaan ku weydiiyo, dhaawac intee leeg bay Soomaalida u geysanaysaa arrintan in la aamino, maadaama ay Soomaalida aad meesha u joogto, siyaasadda hadda ay qayb ka tahay, adigu aad ka soo shaqeysay xafiis weyn, dhaawac intee leeg bay Soomaalida u geysanaysaa?
Ilaah baa mahad leh, dhaawac saas ah nooma geysan, inkastoo weli hadday maxkamadihii dhiman yihiin dhaawaceedu waa yaryahay. Wuxuuna ku mahadsan yahay Maraykanka, waxay dowladda weyn iyo systemka dowladda, dembiga qof baa gala, bulsho dhan ma wada gasho. Fikirkii qabiilka oo reer hebel intaasay naga dileen iyo reer hebel saasna yeelay iyo ma aha. Systemka dowladda waxaa waaye qofkan yaa wax dhacay, hebel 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 oo magaca waqtigaa dhashay, waqtigaa asaga ku kooban yahay. Marka xanta yaryar oo shacbiga magaaladan hadda macno ma lahan. Midda kale, dadka Maraykanka way arki jireen oo dad wax dhaco, waxaan waa wax yare, wax ka waaweyn baa dad dhaca. Weligooda maqli jireen nin nahaabo lacag badan dhaco, wax isdaba mariyo. Marka Ilaahay waa noo fududeeyey ilaa iyo hadda. Sidaan markii hore u malaynaynin maahan, naguma weyna maarata dhibta naguma, saameynta naguma weyna, laakiin weli ma dhammaan hawshii maxkamadahooda soo socota. Marka waxaan leenahay Ilaahay hano waxyaab oo waxaan kugu daraya wax ka xunaan soo marnay waxaan haddaan nahay Soomaalida Minnesota, dad waxaan nahay adkaysi badan sida Soomaalida kale. Waxaa naga soo tagtay 10 caruur ah baa waa Shabaab naga soo aadaba sida la yiri, Ilaah baa ma garan karne, siday FBI iyo dowladda Maraykan noo sheegtay, 10 ciyaal ah baa soo baxay. Meediyaha adduunka dhan annagaa nala haystalo oo Soomaalida Minnesota waa khatar, Shabaab bay soo aadeen. Saa tan Ilaah naga badbaadiyo, Ilaah waana dhaaftay. Kuwayo kalena waa soo marnay. Marka insha Allah kuwaas bay tanna ku jirtaa, way naga tegeysaa, waxna waan ka baran doonaa insha Allah taala.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Aan ka baxay, waxaan kula talinayaa dadka Soomaalida oo dhalinyarada ah oo ganacsiga galaya inay taxadaraan, inay xisaabiyaal, accountant, xisaabiyaal fiican haysta. Xisaabiyaasha fiican marka qaar way kula tali karaan. Xisaabiyaasha waxay ku dhihi karaan, war waxaan wax macquul ma aha, businesskan waa xun yahay. Inay looyaro la tasho. Haddaad lacag badan yeelato, Looyaro xataa waad u baahan tahay iyo xisaabiyaal. Marka dadkan lacagaystay oo hadda oo programkan galay waqti dambe hadda looyaro iyo raadina xisaabiyaad baa la yiri. Marka arrintaas waxaan leenahay hal is ilaali, hala taxadaro.
Aada u mahadsan tahay. Bal Maraykanka inta badan waxaa la arkaa isagoo iyo Chinaha oo inta badan xifaaltan uu ka dhexeeya iyo baratan ku aadan dhanka Africa. Muxuu yahay ujeedka Maraykanka ee Africa?
Horta dalkan Maraykanka iyo Yurubta Galbeed, Maraykanka baa ugu sii daraadee, Africa uma tirsanaan jirin. Umana arkin dal muhiim oo dhaqaale iyo ay wax ku darsadaan. Xataa hadday sadaqa bixinayeen, dalal kale wax siiyaan, inta kumi bay kusoo tuuraan kumi. Markay deeqda laga hadlaayo, xataa Yurub markay noqoto iyo Masar marka laga reebo, waxaan macno lahaynaa deeq la siiyaa Africa. Dalalka marka laga hadlayo Asia iyo Yurubna billions laga hadla, million lagama hadlo, billions laga hadla. Maalinta igu qosol badneed waxay ahayd Kenya markuu ka dhacay qalalaha, inaanay Maraykanka Afrika aada u fahamsanayn. Waxay ku baraarugeen hadda China oo horta already calooshii Afrika galay.
Aad iyo
2005kii markii doorashadii Kenya ka dhacday, qalalaasihii labadii madaxweyne isqabsan jireen.
Toddobadii dhammaadkeedii iyo Sideedii bilowgeedii.
toddobadii May. Ha, markii 5000 dhiman jirtay, meelaha dhowr kun ku dhiman jireen baa, maadaama aan la shaqayn jiray xafiis senator, wasaaradda arrimaha guddiga arrimaha dibadda ku jiro, Kenyaatiga ordaya xafiiskeyga yimaadeen oo Minnesota oo leh dadkeena waa isbaabi'in rabaan Kenya ah, dowladda wasaaradda arrimaha dibadda nagala hadla, dowladda Mareykanka waa inay wax ka qabataa. Dadkeenibaa waa gobollada la isku dagaalaan u malaynaya, dadkeenibaa isdagaalaya, burbur dhaqaalaa dhacay, waxaan rabnaa. Marka qisada igu yaab badneed waxay ahayd, warkii baan gaarsiinay oo State Departmentka wixii u horreeyay bixiyay waxay ahayd 5 milyan ay ahayd aan deg degaa siinayna dowladda Kenya, 5 milyan. Saan u qoslay maalinta. Marka pictureka waxay ku tusinaysaa Africa marka lasoo qaadaba dadka Maraykanka, dowladda Maraykanka saas, Kenya iyo 5 milyan xataa ceebta ka
Macnaha Afrikada laftirkeeda waxay ka aaminsan miyaa hal dal?
Hal daloo miskiin oo shilimaad la siiyo. Marka aan usoo noqde, Biden iyo Maraykanka hadda waxay ku baraarugeen tartanka weyn oo Chinaha ka soo baxay. Meesha ugu daranna ma aha sadaqadii keliya ma aha iyo xiriirkii keliya ma aha. Adduunka waa wada qabsiga ganacsiga waay. Xiriirka ganacsiga oo hal mar waxay arkeen China wuxuu marayaa iyo Africa 264 bilyan sanadkii. Ayagana waxay joogaan Africa oo dhan oo laba dal weliba oil ay ka qaataan, Nigeria iyo Angola ugu badan oilkooda. Ayaga oil waa jecel yihiin, Maraykanka oil waa jecel yihiin.
Saliidda ka qaataan.
Labadaas oil ay ka qaataan 52 bilyan keliya. Xiriirka ganacsiga iyo Africa 52 bilyan besuu marayaa. Xiriirka China iyo Africana 260 uu maraya, 64 ka badan, koruun u socdaa. Markay kusoo baraarugeen, marka haddeer uu soo jeestay, marka saasuu welwelka ku dhashay. Hadda waxay rabaan inay 55 bilyan ku bixiyaan inay iyo soo jeestaan. Wuxuu casuumay madaxda Africa Washington DC iyo White House ka lagu casuumay, 49 dal iyo African Union. Maraykanka dardar buu la soo baxay oo uu leeyahay Africa waa, ma dhahayo China nagala tego, iska ilaalin luqadda, laakiin weli Africa waa meesha mustaqbalka khayraadka adduunka yaallo. Marka waxaad moodaa inuu China khasbay Maraykanka inuu maarata fadhiga ka kaco.
Aad iyo aad. Wagaag, intaasaan kusoo gabagabeyneynaa waraysigii dheeraa ee aan la yeelanay siyaasi Maxamuud Nuur Wardheere oo Maraykanka ama Soomaalida Maraykanka ay u taqaano aabihii siyaasadda Maraykanka, ahna ninkii ugu horreeyey ee Soomaali ah ee siyaasadda Maraykanka tartan u gala kursi, isla markaana kasoo shaqeeya xafiiska aqalka sanadka ee Maraykanka. Waa u mahadsan yahay waqtigiisa iyo waraysigan aan la yeelanay iyo qaabka uu uga jawaabay su-aalihii aan weydiinay. Tan iyo kulan dambe waxaan ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.